Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maamulka iskuulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda qalin jebinaysa, guud ahaan marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, annaga waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Maxamed Mooge, inaan idinkala soo qeyb galno xafladan qiimaha iyo qadarinta badan ay ku qalin jebinayaan ardaydan quruxda badan leh oo ka qalin jebinaya iskuul qiimo badan lagu fadhiyo degmadan anagu mas-uuliyiinta ka nahay. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah in maanta ardaydani ay ku qalin jebinayaan waddankoodii, magaaladoodii iyo degmadoodiiba. Guud ahaantiin horta waxaan idinka codsanayaa, intaan ardayda ahayn, in aynu Ilaahay uga barino ardaydan cilmiga bilowga oo ay maanta ka qalin jebiyeen inuu Ilaahay ku anfaco, aynu bal faatixada u marno inuu Ilaahay ubadkeena maaragtay ku anfaco. Mar labaadka waxaan rabaa inaan ardayda la hadlo. Ardayda waxaan leeyahay, waad dareemeysaan farqiga u dhexeeya waxbarasho la-aanta iyo waxbarashada. Sidoo kale waad dareemeysaan farqiga u dhexeeya tagtadii shalay toole a ku sugnaydeen iyo timaadada maanta ay ku sugan tihiin ee ah inaad bilowgii waxbarashada aada soo afmeerteen. Sidoo kale waxaad garanaysaan rajadii iyo riyadii qalbigiina ku jirtay ee markii aad waxbarashada bilaabeyseen aad rabteen inaad ka rumaysaan. Taana maanta waad garanaysaan oo qof waliba uu garanayaa sababtii waxbarashadan ku geliftay. Waxaan rabaa, maadaama og tihiin halka aad ka timaadeen iyo halka aad ku socotaan, inaad la timaadaan karti cusub, kartidaasi oo idin anfaci doonta shakhsiyaddiina, qoysaskiina iyo guud ahaan qarankiinaba. Sababtuna waxa weeyaan inaydaan halkaa isku dhiibin ee geediga waxbarashada a hore usii wadaan, kuwiina shaqooyinka helaana aanay isdhiganin ee iyaguna ay sii wadaan. Haddaba waxbarashadan aada maanta dhamayseen waxaa u soo marteen dhibaato iyo wakti fara badan oo adag si aad waxbarashadan u dhamaysaan. Ha ilaawina inaad bugaagta dhigataan guryihiina, dib habeenkii u akhrisataan, islamarkaana idiin noqdaan raadraac beri ka maalin ilmihiinuna uu maaragtay halkaas ka intifaacsado cilmiga aabihii soo bartay. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinku anfaco cilmiga aada barateen, kuwii hore uga sii socda halkaana idinka yeelo, islamarkaana cilmigan idiin noqdo mid if iyo aakhiraba anfac idii leh oo aan wixii Ilaahay idin baran idinka kaxaynin, xumaana idiin keenin. Waa mahadsantihin.